Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta jimco wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaa markuwaad ku bilaabnaa filimka Bholaa ee qiyaasta xilli hore dabcan maalinkiisa labaad ganacsiga uu sameeyey. Mashruucan waxaa leeyahay 35% hoose dhac ayuu sameeyey, taas oo dabcan ahayn akhbaar wanaagsan. Laakiin Devgan filimkiisa maanta gelinka dambe waxoogaa sare u kac sameeyey, ayadoo jimco ee working day ahayd. Haddii shalayta uu soo xareeyay 11 karoor ama 10 karoor, maanta waxaa leeyahay qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa 7 karoor ilaa 8 karoor inuu keeni doono. Ganacsigan waxay ka dhigaysaa Ajay Devgan filimkiisa labada maalmood ugu horeysa inuu soo xareyn doono ku dhawaad 18 karoor, waana ganacsi gaabis ka muuqda. Waxaa laga rabaa filimkan dabcan Sabdi iyo Xasar uu ka cawaal inuu sameeyo, si dabcan Sabdi iyo Axad keliya u keeno 30 karoor, kuna dhawaada filimkan siduu ku gaari lahaa weekendigiisa koowaad 50 karoor, taasoo dabcan ah halka meel ee raja laga qabi kara, sababta 18 karoor 2 maalmood ma ahayn wixii la filayay. Ganacsigii maalin koowaad Bholaa ayaa la filaya inuu ku bilaaban karo 15 karoor, 2 maalmood waxaa la filaya 25 karoor. Marka filimkan dib u dhac weynaa ku jiro, waa inuu iskabaa. Saa darteed mar qiyaaska xilli hore waxay muujinaysaa Bholaa hoose dhac weyn uu sameeyey, laakiin waxaa la eegi doonaa maalinta berita ee gelinka dambe caawa ganacsiga uu sameeya. Laga yaabaa inuu xoogaa iskover gareeyo, balse akhbaarta ma wanaagsan sida hadda muuqato. Marba haddii 7 karoor meelahaas leeyahay, wuxuu keeni doonaa day two sida qiyaasta xilli hore ah. Dhinaca kalena shabakada Box Office India waxayba taagan yihiin filimka Bholaa 100 karoor ma lagu qarash karin, waa filim weyn, 150 karoor ka badanaa gashay. Saa darteed marka Ajay Devgan filimkiisa shaqa badana u taalo. Waa mashruuc kaloo dabcan Devgan haatan la daala dhacay siduu kaga dhigi lahaa hit dhammaystiran, qaabkuu ku bilowday iyo maalinkiisa labaad ganacsiga uu sameeyey. Laakiin Sabdi iyo Axad ayaa u dhiman, waa arki doonaa halka Bholaa uu dabcan saldhigan doono. Dhinaca kalena Natural Star Nani filimkiisa lagu magacaabo Dasara maalin kale wuxuu qaadan doonaa adag, sababtoo xisaabta laba godla hooskaga ma dhici doono. Waxay u badantahay 12 karoor lacagta nadiifka inuu soo xareyn doono maalinkiisa labaad, 15 karoor oo ka sare mari doono gross moneyga. Sidoo kaletana mashruucan waxaa dhulweynaha Telugu waxay u badantahay shirka in 7 karoor laga heli doono. Haddii maalinkiisa koowaad Telugu dabcan 14 karoor laga helo, waxay u badantahay maalinkiisa labaad 7 karoor. Saa darteed waxay kaga dhigantahay Nani filimkiisa si fiican uu isku celshay, sababtoo day one ayuu si waali u gadmay. Hadda waxaa le waxay u badan tahay worldwide gross maalinkiisa labaad filimkan 20 karoor inuu keeni doono. Saa darteed 38 karoor ku bilowday, haddii 20 karoor lagu daro waxay ka dhigantahay 2 days filimkan 60 karoor ayuu ku dhowyahay ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Waxay ka dhigantahay marka Sabdi iyo Axada usii hari doonto. Waxay ka dhigantahay Dasara markuu weekendiga dhameys filimka inuu gaari doono 100 karoor, waana bartii laga raba uu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Markuu 100 dhaafo kadib ayuu filimkan super hit iyo waxyaabo kale noqon karaa. Marka Natural Star Nani filimkiisa isugu daba dhacsan tahay, weliba magaalada Hyderabad si adag uu kaga gadmaa maalinkiisa labaad. Waxayna u badan tahay filimkan Hyderabad maalin kaleeto qurux badan inuu qaadan doono. Marka haddii Khamiis uu fasax jiro ka faa'iideysto, Jimcana si fiican isku celiyo, Sabdi iyo Axadna dabcan weekend dadka firaaqi helaan, waxay ka dhigan tahay marka Dasara for sure wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Iska bada inuu blockbuster gaar waa laga yaaba mustaqbalka hadduu sii socdo. 100 karoorna waxaa le filimkan weekendigan ku gaari doono ayay u badan tahay. Isla akhbaaraadka Bholaa waxaa qaybkeena Natural Star Nani filimkiisa ugu dhaqsiyaha badan ee $1 million gaaro ayuu noqday dhankaasi dabcan waqooyi America gaara, hal maalin iyo barkeeda ku gaaray. Khamiistii waxay ahayd premiere ahayd, gelinka dambe la daawadisaan ka warqabnay. Sidoo kaleeta dabcan wuxuu dhamaystay 24 saac haatan u dhamaystana. Waxay kaga dhigantahay fastest million US dollar oo film hogaamiye keena mesh Nani ku gaara waaye, hal maalin iyo barkeeda ku gaara. Marka blockbuster movie ayuu filimkan waqooyiga America noqonaa, 1 million plusna wuu sii mara and counting, lacagtana way sii socotaa. Marka Nani wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican Dasara, marka dibad iyo dalba si holace ayuu kaga gadmaa sida hadda muuqato. Aragtidiina ka dhiibta marka mashruucan speed ku socdo. Dhinaca kale Ravi Teja filimkiisa lagu magacaabo Ravanasura waxaa la horgeeyay guddiga filimada faafareeba. Waxaa la siiyey shahaadada A certificate ama adult certificate. Waxay ka dhigan tahay qof qaangaar keliya daawan karo, 18 sano da-diiska weyntahay, sababta filimkan isdilka ku badan iyo luqadda adag ee la adeegsanaya. Saa darteed marka dhalinyarada ama caruurta ma daawan karaan, 18 sano wixii ka weyn keliya ayaa filimkan daawan karaan, taasoo xoogaa ganacsiga Ravanasura caqabad ku noqon doonto markii la saaro toddobaadka nagu soo fool leh Jimcada dambe 7da Abriil. Filimkan waqti ahaan wuxuu soconaa 2 saac iyo 21 daqiiqo. Waxay ka dhigan tahay marka Ravi Teja waa ninka Mass Maharaja waa qoysaska filimkiisa ku raaxaystaan, haddii ahaan le Dhamaka iyo Crack iyo Waltair Veerayya si loogu raaxaystay. Laakiin hadda waxaa le familka inta badan ma daawan doona, marba haddii filimkan plus 18 la dhahay. Waxay ka dhigan dadka waaweyn oo keliya daawan doona. Marka Ravanasura nasiibkiisuu qabaa, 2 saac iyo 21 daqiiqana waqti ahaan wuu soconayaa. Dhinaca kale waxaa soo baxay film lagu magacaabo Gaslight ee lagu soo fasaxay barta Disney Plus Hotstar. Sara Ali Khan hogaamiye ka tahay, Vikrant Massey uu ku weheliyo iyo gabadha lagu magacaabo Chandra Gaarasiina. Filimkan saaxiibada qmabada haatan waxaa le sheekadiis ma wanaagsano, meelaha qaar laba xidig iyo bara la siinaa, meelaha qaar saddex xidiga la siinaa. Waa filim dabcan iska cabsi, fariintiisa isku jirto waxyaabaha qayaaliga ah. Saa darteed marka Sara Ali Khan waxay ku soo laabatay dhanka OTT-ga, laakiin waxaa leey soo dhaweyn ballaaran daawadayaasha ma aysan kale, laakiin waxaa laga yaabaa week endiga filimka inuu kaco. Sheekadiisana haatan daawadayaasha inta badan waa iska diideen. Si kastaba ahaat waan sugan doonaa filimka markii lasoo fasiro ayaan qiimeyn doona, laakiin haatan waxaa ujeedaa qolyaha critics inay leeyihiin Gaslight.
Filim wanaagsan ma ahano Sara Ali Khan, filim dabcan heer saraa ma uusan ku dhicin. Sheekadiis waxay dhan waa slow, keliya performancega filimkan ayaa loo daawanaya, wax kasta oo dhacayan oo wax la fahmi karo ayay haatan leeyihiin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur meel dheer ee ka imaad. Waxay banaanka soo dhigtay hadda ka hor in audition u gashay ama tijaabo testa filimkii Jai Gangajal oo Priyanka Chopra Jonas askariga ay ku matalaysay. Waxay tiri tijaaba laga qaaday, director Prakash Jha iga qaaday. Ugu dambeyntii tijaabada markii aan sameeyey, waxay dhahday waxaan noqon waaya qof ku habboon inaan doorka matalo. Ugu dambeyntiin waxay dhahday booskaas waxaa la wareegtay Priyanka Chopra Jonas oo iga saameyn badneed. Gabadhan hadda waxay soo wadaa filim ee Cop, askari ku matalayso Gumraah. Waan ka warqabnaa dabcan Gumraah inay ku matalayso askari, waxaana hogaamiyey kii Aditya Roy Kapoor laba door ku matalayo. Jimcada dambe uu soo bixi doonaa. Marka waxay leedahay riyada aan qabo marka hore ee 2016 inaan boolis matalo, laakiin filimkaas waxay dhahay Jai Gangajal testiga laga qaadan ku dhacay BC filimka iga xogtay. Balse hadda waxay tiri waxaan aad aad ugu faraxsanay ugu dambeyntii inaan sameynayo door askari ah oo aan dabcan ku matalaya, ka dhawaajisa filimka xiisaha badan ee lagu magacaabo Gumraah, Aditya Roy Kapoor ee la soo wado. Gabadhan socdaalkeeda Bollywood wuxuu kasoo bilaa Love Sonia, laakiin waxaa lagu bartay Super Sodo markay la sameysay Hrithik Roshan iyo sidoo kale filimo kala duwan John Abraham. Xitaa waxay la saddex qaldaneen Batla House miya mise Raw, labadaas mida la sameysay Romeo Akbar Walter ama Batla House, labadaas mida la sameysay midku yahay hadda kala sheegi karin. Jersey Shahid Kapoor la sameysay. Dhankaasi koonfurna si wana looga dambeeyaa. Xitaa waxay sanadka hore dabcan aqoonsi ballaaran ku heshay markay koonfur ka sameysay filimkii Sita Ramam oo ay la sameysay Dulquer Salmaan, Rashmika Mandanna oo si weyn loo jeclaaday. Ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimada actarka lagu magacaabay Kartik Aaryan wuxuu la kulmay director Anurag Basu, waxayna ka wada sheekaysteen bilaabista shaqada filimka Aashiqui 3. Xilli waxaa jirta haatan hadleen ku aadan Aashiqui 3 meel iska dhigay marba haddii lagu dhawaaqay Bhool Bhulaiyaa 3 in la sameeyo Anees Bazmee uu directorka ee T-Series ay maalgelinayso, laakiin wiilkan wuu beeniyey. Islamarkiina wuxuu la kulmay Bhushan Kumar, wuxuu sheegay Aashiqui 3 in dabcan shaqadiisa uu bilaabi doono markuu haatan dhameeyo filimkiisa lagu magacaabo Satyaprem Ki Kathi oo la daawan doono dabyaaqada bisha dabcan June. Sidoo kaleetan ay la sameynaysa gabadha lagu magacaabo Kiara Advani. Mashruucaas marka ka dhamaado wuxuu sheegay dabcan Aashiqui 3 inuu bilaabi doono. Haatana directorkiisu la kulmay, waxyaabaa la qaban lahaa, qaabkii loo qaban lahaa farsamo ahaan ka sheekaysteen, T-Series maalgelinaysa. Marka wuxuu leeyahay wiilkan Aashiqui 3 waan sameynaa hubanti ahaan, laakiin wuxuu dhahay marka koowaad aan dhameeya shaqooyinkan gacanta ku haysto, Aashiqui 3 markaan sameeyey kadib le bilaabi doonaa, ka dhawaajiyey Bhool Bhulaiyaa 2. Dhinaca kale directorka lagu magacaaba Siddharth Anand wuxuu sheegay muuqaalka ugu dambeeya haddaan daawana Pathaan oo dabcan buundada ay fadhiyaan Shah Rukh Khan iyo sidoo kale dabcan Salman Khan, labada megastar oo ay sheekeysanayaan, jiilka maantan ay ku direen oo ay leeyihiin shaqadan waa ku daalanayo, naga bedela, 30 sana wadnay, hebel maa dhahnaa maya, hebel maa dhahnaa maya. Marka dambe ay leeyihin annaga inaan shaqadan sii wadna maha, cid kale dabcan oo aan ku aamini karna malahan. Waxaa laleeyahay warkaas wuxuu ahaa war lagu daraa jiilka maanta Bollywoodka joogo in ay kaalinta qaaniska buuxin waa. Si kastaba si la raba ha loo qaad, dadka qaarkoodna waxay leeyihin waxaa laga waday doorka sirdoonka ay matalayaan iyo dalka Hindiya badbaadinta shaashada ku badbaadinayaan inay sii wadi doonaan. Directorka lagu magacaaba Siddharth Anand haatan wuxuu sheegay muuqaalkaas gebi ahaanba marka hore in dabcan laga jaray, laakiin editingka markii lasugu imaa filimka la faafreebay Aditya Chopra la tuso, wuxuu dhahay waaba ka hela, wuxuu dhahaa lagu dara muuqaalkan qaybaha dambe filimka, hadal hayn iyo curiosity uu leeyahay, saa darteed waa lagu dara. Wuxuu dhahay qorshaha Aditya Chopra watay. Ugu dambeyntiin wuxuu dhahay muuqaalkaas wuxuu noqday mid heer sara oo dabcan hirgalay. Waa markii dabcan wada sheekeysanayeen oo ay joogaan buundada dagaalkii ay dhamaysteen laga wadaa muuqaalkaas wada sheekeysiga ultimate dhexmaraya Aditya Chopra dheh lagu daro, wuxuuna noqday muuqaal dabcan hirgalo viral ah oo baraha bulshada si weyn loogu hadalhayo. Dhinaca kale Faisal Taj wiilka lagu magacaabo kusoo caanbaxay filimkiisa Tarzan ee 2005-tii 2004-tii meelaha soo baxay, laakiin ugu dambeyntii OTT-ga airaadee dabcan musalaadka ka noqo superstar weyn iyo gabadha u dhaxday musalaadka la sameysay, sidoo kalena Bollywood ka qarabat Ishita Dutta, waxay shaaca ka qaadeen lamaanahan ubadkooda kuwa dhawaan kusoo biiri doona ama Ishita inay dabcan uur leedahay. Faisal Taj baraha bulshada soo dhigay dabcan qoraalkan iyo sawirka, wuxuu dhahay aad iyo aad ugu faraxsanay xaaskayga Ishita inay uur leedahay, dhawaanna wuxuu dhahay dabcan waxaa noqon doonaa waalidiin ama wuxuu dhahay aabbaa noqon doonaa. Saa darteed marka actarkan Ishita Dutta ayaa ciwaanada qaybka ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee saaxiibada qama gabadha lagu magacaabo Kajal Aggarwal waxay leedahay inta badan waxaa doorbidaa inaan kasoo muuqdo koonfur Hindiya ama shirkadaha kala duwan ee koonfur nala shaqeeya. Sababta waxay tirahda Bollywoodka ma aha meel chance lagu siinayo. Sidoo kalena waxay tirahda inta badan Bombay aad iyo buuqaasi ma jecli, waxaan ka doorbidaa ka dhawaajis inaan Telugu Tamil filimada sameeyo. Haatan gabadhan waxay soo wadaa filimka dabcan NBK 107 oo ay la sameynaysa Nandamuri Balakrishna. Waxay sidoo kale dabcan hore u sameysay caan ku ahayd filimkii Magadheera iyo Mr Perfect lagu bartay dhankaas iyo Telugu. Bollywood ee soo aada Singham iyo Special 26 filmo kale sameysay, laakiin Bollywood siday rabtay ma aysan u saldhigan. Saa darteed waxay leedahay marka aniga waxaan jeclay favorite destinationkayga barnaamijkan jecle waxa waaye ka dhawaad filimada koonfur Hindi inaan sameeyo ee waxay dhahday Bollywoodka inta badan kama heliya, ka dhawaad Kajal Aggarwal. Dhinaca kale waxaa soo baxay filim fariinta gangster ka hadla dhankaasi Tamil Nadu oo maanta aad iyo aad loo amaanay, 3 xidig iyo bar ilaa 4 xidig sin lagu magacaabo Viduthalai Part 1.
Waxaana hogaamiyaalka Vijay Sethupathi rag kale isugu keenay mashruucan. Waxaa aad iyo aad loogala qaabka sheekada loo dhigay. Sidoo kaletana filimkan Sethupathi wuxuu ku matalaa askari, dhinaca kaletana fariinta gangster ee taabanaysa. Waxaa kaloo dabcan hogaamiye ka actorka lagu magacaabo Soori. Fariinta filimkan waxay noqotay mid aad iyo aad loo hadlaya, sababtoo directorka lagu magacaabo Vetrimaaran ayaa soo laabtay. Weliba sidoo sheekada u dhigay, fariintan waxay ka hadlaysaa arrimaha dabcan bulshada laga tira badan yahay, kufsiga, sidoo kale musuq maasuqa, awoodda booliska ay lahayn, waxyaabo badan oo fariinta gangsterka laisugu keenay. Sethupathi iyo Soori filimkan u mataleen innaba caadi ma ahan. 3 xidig iyo bar ilaa 4 xidig ee meelaha qaarkood la siinaa. Inkastoo filimkan xayeysiin balaan aan loo sameynin, marar kala duwan uu baaqday, laakiin waxaa le sheekadiisa wacan, waxaa laga yaaba weekendiga inuu gadmo. Wuxuuna leeyahay qayb labaad sida haatan diiwaan gashan. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo ileenaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.